Berigii hore ayaa waddankan culummo dulmi iyo cudwaana lagu dilay, qaanuun ay dowladda soo dejisay oo kufri ahaa, oo ah in raggigeeda haweenku ay siman yihiin, oo wixii thumun iyo waxaa la odhan jiray iyo rubc iyo nisfi waa khalad bay ahaadeenoo annagaa nasakhayna. Nabi Maxamedna wuxuu dhintay isaga oon waxaan khaladkan ansixin, annagaa saxayna. Waaba Sheekh Ibraahim Suuley raxmatullah caleyh iyo Shariif Sharafow allah yarxamu, Sheekh Nuur Cali Colow, mashaaikhdii waddanka o dhan baa meesha joogtaba. Meeshaas ka soo farfariisano, war maxay say waxu jiraano? Haddana niman kale oo si ayna u tusinin inay diinta la dagaalamayaan, niman kale oo iska siyaasiyiin waxaasna way kusoo dareen. Dheg wari alaabta inta ken, saacad ma qabtaa? Fur. Suun haddaa qabtay ma fur. Wax alla waxaa haysatay furayaasha guriga kulli inta dhig. Buug buu soo qaaday, waxay buu ku qorqoray, intaasaad haysataa, soo bax. Xaggee ii wadaa? Soo bax baa lagu yiri, soo bax adiga. Maxaa dhacay? War wax ma ogid miyaa buu yiri. Waa xiran tahay, waa xiran tahay, waa xiran tahay. Marka annagoo isu diyaarinay inaan salaaddii ciidda iyo khudbaddii ciidda iyo diyaarino ayaa nimankaasi yimaadeen. Way soo maaragtay, xiilad bay sameeyeen. Waxay dareemeen dadku dee dareenkooda taagan oo waxbaa la maqmaqlayaa oo culumaa la xidhi doonaa iyo waxbay maqleen. Marka dadkii o dhan baa igu soo hareereysmayo. Marka waxay dhaheen, innagu wax kale uma soconno, madaxdaad la soo tashan doontaa, waddanka qalalaasaa ka jiray, waxbaan dhacay, bal khudbada waxa aad sheegi doonto ayaan maaragtay aan ka soo wada tashanaynaa, ina keen. Waxaan meeshu xarig miya la isxiraya miya? Maya, maya, xaasha lillah, acuudu billahi min ashaytaan. Kadaabiin baa kadaabiin. Waxay dhaheen macquulba maaha, sewa astaqfir Allah, masha Cabdirashiid baa xidhayna. Hayo, waaya, waan raxay. Banaanka markaan tagnay ayaa waxaa ihi baabuur baan leeyahay, baabuurkayga aan soo qaato, baabuurkayga aan soo qaato, ilaan markaan odayaasha soo tashanno oon soo noqonayo si aan idin kalifin aan baabuurkayga qaato. Marka baabuur waxaan leeyahay Jante Tarante Una la yidhaha, Jante Una, ciddii taqaanaa taqaan, oo Talyaani ah ayaa la yidhaha. Taranta Duwe, Taranta Duway ahayd, Jante Taranta Duway ahayd. Marka way iga diideen, waxay dhahen maya, annagaa ku geynayna, annagaa ku soo celinayn, maxaa batroolka isaga khasaarinaysa, ina keen. Adigu waa iska dareemay, waa yahay baan idhi, waa iska raacay. Meeshii baan tegey. Meeshii markii aan tegey, arrintii arrin kale noqotay. Qol baa laisoo geliyey. Qolkii marka laisoo geliyey, nimankii i waday waaba iska baxeenba. Adan xaggee u socotaan? May, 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 madaxdii hadday ku iman doontaa, iska sii fadhi wax yar. Waxaan haddaan fadhiyey, nin baa ka soo baxay halkaas, waa askari, magaciisana waxaa naanaystiisa waxaa la yidhaha Burus, Burus baa la yidhaha. Hadda beri baan arrintaa intaan idhi ayaa waxay ku khaldeen nin wanaagsanoo dayib ahoo isna askar gaashaanle iyo waxaa ahaan jiray oo isna naanaystaas lahaa, kaasuma jeedo. Kani waxba darajana ma lahayn, waa Burus buu ahaa, magaciisana isku iyo sifadiisuna isku mid bay ahayd. Nin qabiid ahoo adag buu ahaa. Bacdi dheg wari alaabta inta ken, saacad ma qabtaa? Fur. Suun haddaa qabtay ma fur. Wax alla waxaa haysatay furayaasha guriga kulli inta dhig. Buug buu soo qaaday, waxay buu ku qorqoray, intaasaad haysataa, soo bax. Xaggee ii wadaa? Soo bax baa lagu yiri, soo bax adiga. Maxaa dhacay? War wax ma ogid miyaa buu yiri. Waa xiran tahay, waa xiran tahay, waa xiran tahay. Ha, waa xirnahay miya? Haye, waay. Suu ii soo waday, gudaha ayuu geliyey, qol yaroo intanuu la ego, dhowr iyo toban qof ay ku jiraan ayuu soo dhex dhigay. Mugdiga waxba ma arko, dadkii waa ku joogjoogsaday. Waxay dhaheen ninkaan nin cusub weeye, bal meel u baneeyo. Meel baa la ii baneeyey, korkaa lanaga xidhay qab. Wax yar kadibna markii salaaddii waxay ay dhammaatay oo haddaan banaanka usoo baxnay, waaba Sheekh Ibraahim Suuley raxmatullah caleyh Iyo Shariif Sharafow, Allah yarxamu, Sheekh Nuur Cali Culow, mashaaikhdii waddanka o dhan baa meesha joogtaba. Meeshaas ka soo farfariisano, war maxay say waxu jiraano. Haddana niman kale oo si ayna u tusinin inay diinta la dagaalamayaan, niman kale oo iska siyaasiyiin ee waxaasna way kusoo dareen oo meeshay kasoo buuxiyeen. Adigu sidii baa nanoo xiray. Waa sheeko dheer oo mar kale aan ka sheekayn doonee. Hadalkan waxaan ka waday qiyaamuleyl baan ka hadlayay, yuusan iga leexanin. Mudaaharaad weyn baa waddanka ka dhacay, dhibaataa dhacday. Dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, waxay go-aan ku gaadheen berigii hore ayaa waddankan culummo dulmi iyo cudwaana lagu dilay oo Ilaahay dartiis u istaagay, qaanuun ay dowladda soo dejisay oo kufri ahaa, oo ah in raggigeeda haweenku ay siman yihiin, oo wixii thumun iyo waxaa la odhan jiray iyo rubci iyo nisfi waa khalad bay ahaadeenoo annagaa nasakhayna. Nabi Maxamedna wuxuu dhintay isaga oon waxaan khaladkan ansixin, annagaa saxayna. Marka culamaa istaagtay, waxaa tiri waa gaalnimo, waxaan lama ogola. Waa la qabqabtay, waa la dilay, waa la dilay. Dhaawacii baa ku yiilay dadka. Waxaa la yidhi maantana in culummo inta la qabto la dilo, wallahi inaysan dhacayn. Halkaasaa marku ay ka dhacday mudaaharaadkii. Gadaal bay lahay kuwo kalea soo galayoo wixii jabhadahii waddanka oo kacsanaabaa, jabhadahii jinni jaan waxay doonaa kusoo dhoonto, laakiin wixii dadka kiciyey waxay ahaayeen culummadii magaalada oo kulligood mar qura la wada xiray. Mudaaharaadkaasaa dhacay. Almuhim, bishii October markay timid, July bay ahayd, Agost baa ku xigtay, September baa ku xigtay, October markay noqotay waxaa loo dambaaldegi jiray meeshan hadda aad wada guryaha ka dhisteen, meel bannaan bay ahayd, waa tarabuunka waa lagu gaardin jiray. Marka dabaaldegi baa yimid, marka cafis baa la bixiyey. Waxay meesha ku jiray oo dhan siyaasiyiin iyo culimmada badidood waa la sii daayay. Laakiin anigu waa la iska hadalkayga aad u adadkaa, waana sibaan isaga xamaasaysnaa. Xataa mashaayikhda Sheekh Ibraahim iyo Shariif Sharaf way waxay odhan jireen, war nimankaan niman Ilahay ka cabsanaya maaha, kowdhe wax kastoy ku weydiiyaan ma'da un, ma'da un sheeg bas, ma arkin, ma maqlin, ma ogi. Anigana waxaan insha Allah waxay ku ogtihiin haada inaan ku dadaalo, waxay weydiiyaan haa baan odhan doona. War wiilihu joog, war hana galaafan, adna hasgalaafan, war ka joog, maya igu fiiriya. Ficlan saasay ahayd. Waxay i weydiiyaanba wax iga ka cadhaysiiya un baan odhan jiray. Waxay dhaheen taariikhda nooga waran kiristaamaynta waddanka. Markaasaa taariikhdu markaasaasay ahayd dowladdii hore markay jirtay. Markaasaa waxaa yidhi markay askartu qabsatay, markaasuu kii qorayey teebka qorayey dee inuu wax xaaraan oo jurma inuu qorayo kale, wuxuu yidhi askartu qabsatay ma dhahdid markuu kacaan ku dhashay. War ma kacaan barakaysanna ma aha, mana aaminsani, askar baa waddanka qabsatay, saa qor, haddii kale ku saxiixi maayo. Saasaan isaga cadhaysnaaba. Askar soo ma qabsan, dowlad madaniya iyadoo jirta soo askar ma qabsan, ma been baan sheegay? War mehe kacaan baa adi kacaanka adigu kacaan ku yahay, askar baa waddanka qabsatay, sidaa qor. Warkaygu saa unbuu isaga ahaa, saasaan maaragtay u xamaasaysnaa. Oo calaa kulli xaal mashaaikhdii October waa la sii daayey. Aniga waxaa la wiilkaas fogfogta badan ha la daayo, meeshaa lagu dhaafo. Sharif Sharafuuna isagana 2 bilood oo kalea la sii hayay. Anigana 8 bilood iyo ban ayaan meeshii kusoo qaatay. 8da biloodna waxay ahayd meeshaas Fiyaad oo meesha meel NSS ku tiilay, dadku Maama Khadiija u yaqiineen. Guriga duqdaa meesha ahaa baan u malaynayaa, dadku saasay meesha u yaqiineen. Halkaasaan ku jiray. Marka wax badan oo nagu soo maray in arrimahaas taariikhiyan looga sheekeeyana waxaan u malayn ma xumo oo iska fiican tahay. Laamigaasoo xidhan ayuu odayga soo maray waddanka haystay, Maxamed Siyaad Barre meesha soo maray maalin.
Waddadii xiran buu arkay. War meeshan maxaa loo xiray? Salaad bay ku tukanayaanoo qiyaamuleyl yaala. Bas nin madaxoo aan meel qaraaba ka ahayn ayuu ii soo diray. Wuxuu yidhi ninkaa halala hadlo. Dee markii horena waa tii la isku dhacay, waa tii la xiray, haddana dhibkaas inuu dhaco ma doonayno. Waxa weeye waddooyinkan la xirayo ay baabuurtu isticmaalayaan, waxaani waa yani si hadal fudud oo yani tahdiid ku jirin, laakiin digniinna ku jirto. Marka aniga ninka waxaan ku idhi, anigu dadkan laamiga ku tukanaya ma amrin anigu, bilcagsi waxaan ku idhaa salaada taraawiixda qiyaamka markaan tukanayno, walaalayaal, intii masaajidka uu deeqo wuu deeqay, intuusan deeqin ee meelay ku tukato weyso, meel bannaan hadday helaana waa hagaag, laamiga yaan la xidhin. Habeen kastaan sheegaa baan idhi, laamiga dadkaas muslimiinta ee baabuurta ay marayso yaan la xidhin. Laakiin anigu ma awoodo, ma askari baan noqdaa wadda baabuurta kala celiya, dad baan tuujinayaa. Idinku ciidan usoo dirsada oo sidaas yeela oo waddada saa la kala. Laakiin anigu shaqo kuma lihi. Sheekana soo martay bay ahayd.